Dhinaca kalena, xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay ka jawaabtay baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo ahaa in si deg dega loogu gurmado dadka uu saameeyey fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa faray wasaaradda maaliyaddu in ay si deg dega u bixiso lacag gaaraysa $500,000 oo xukuumaddu ay u qoondeysay gurmadka degdega ah ee loo sameynayo dadka ay saameeyeen fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Amarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa daba socday kulan looga hadlayay xal u helidda fatahaada uu ka sameeyey webiga Shabeelle degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Dhuusamareeb uu kulan kula yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo bixinayo lacagtaasi si loogu guuleysto qorshaha nafbadbaadinta ah iyo gurmadka kumanaanka qoys loo sameynayo, kuwaasi oo ay daadadku saameeyeen kuna qasbeen inay guryahooda ka cararaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan ka soo baxnay shirkii madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaaraha oo runtii ay ka wada hadlayeen arrinta duufaanada iyo fatahaadaha ku dhacay Afgooye, taasoo dhibaato weyn keentay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka muujiyey arrintaa inuu aad iyo aad uga xun yahay, waxaana uu ku ballan qaaday $500,000 in loogu deeqo dadka meesha degan ee dhibaatadu soo gaadhay iyo xataa fatahaadaha sidii wax looga qaban lahaa ayuu ku baaqay. Waxaan isku dayeynaa arrintaas inay deg deg u suuro gasho, deg deg loo sameeyo. Waxaa kaloo Ilahi aan ka baryaynaa daadadkaas inay khafiifaan. Meesha waxaa ku jirtoo kale daadadka mar walba imanaya in loo doono si dhibaatada looga hortago aanay dib u soo noqon. Iyadana arrimaheeda waa lagu jiraa. Mashaariic kale ayaa imanaysa oo fatahaadaha webiga sidaa uu soo fatahayo lagaga hortago oo agagaarkiisa la xidho oo la hagaajiyo baa lagu talagelaya. Laakiin maanta waxa aan aad iyo aad uga xunnahay dhibaatooyinka dadka soo gaadhay, ee deegaanada soo gaadhay, ee dhismayaasha soo gaadhay. Dhismayaal badan baa burburay baa la yidhi. Marka ra-iisul wasaaruhu 500 buu ku ballan qaaday sidaan idhi. Insha Allah ilaa berrito waan dhammayn doonaa, waanan hirgelin doonaa. Ilaa berrito way gaadhi doontaa meesha looga baahnaa. Asalaamu calaykum waraxmat.